Jaamac.
Yaadhi Cadde ayaa lagu socdaa iyo Laascaanood ayaa lagu socdaa.
Lasu ciyaari maayo, been lasu sheegi maayo.
Been laysu sheegi maayaade.
Haye.
In badan baanu nahay, waa Somaliland.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU oo gacanta ku dhigay saanad ciidan oo loo waday kooxaha argagixisada huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, howlgallo ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada Somaliland oo u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaari nuuca xamuulka qaada oo lagu soo raray saanad ciidan oo dhammaystiran, sidoo kalena ay markaasi la socdeen dhowr xubnood oo markaasi u adeegayay kooxaha huwanta SAC. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, howlgalkaasi guulaystay oo ay sameeyeen ciidamada RRU iyo sargaalka hogaaminaya ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo niyadjab aad u xooggan oo ku dhacay kooxihii huwanta kadib markii gaarigaasi saanadda siday oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Somaliland oo si aad ah uga hadashay gaarigaasi saanadda ciidan siday ee gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale howlgallo weli ka soconaya aagga bari ayaanu qaybtan ku soo qaadan doonnaa. Balse marka hore, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in halkaasi laga sameeyo howlgal ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU, waxaana ay gacanta ku dhigeen inta howlgalka uu socday gaari nuuca xamuulka qaada oo markaasi ay ku rarnaayeen saanad ciidan oo dhammaystiran, waxaana gacanta ku haya haatan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU. Saraakiisha markaasi horkacayay howlgalladan waxa ay markaasi warbaahinta u xaqiijiyeen in saanadan ciidan loo waday dhanka iyo kooxaha argagixisada huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saanadan ciidan ayaa lasoo dhex marsiiyey deegaano badan oo dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana loo badinayaa, saraakiisha sida ay sheegeen, in hubkan iyo saanadan ciidan markaasi ay soo mareen dhanka iyo xuduudda, sidoo kalena ay ka shaki qabaan in laga soo dhiibay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay markaasi ku lug leeyihiin falalka carqaladda ah ee haatan huwantu ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalka nala hadlay sidoo kale waxa uu sheegay in saanadan ciidan ay isugu jiraan rasaas, qoryaha sidan daradooriga ah u dhaca, dariiska ay xirtaan ciidamada iyo kabaha ay sidoo kale ciidamadu ay isticmaalaan. Waxaana lagu soo bandhigay magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo haatan Somaliland ay u diyaarisay dulaan cirka iyo dhulka ah oo lagu qaadayo kooxaha huwanta SAC. Waxaana qorshahan haatan markaasi uu si xooggan uga soconaya howlgalladan aagga bari oo ah halka markaasi howlgalka uu ka dhacay. Somaliland ayaa si hordhaca uga hadashay saanadan ciidan oo faraha badan oo ay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU, waxaana Somaliland ay sheegtay in ay markaasi ciidamada howlgalkan sameeyey ee ku guuleystay inay qabtaan gaarigaasi lagu abaalmarin doono shaqada adag oo ay markaasi qaranka u qabteen iyo sidoo kale ummadda Somaliland oo si weyn ugu farxay howlgalkaasi ee guuleystay oo ay sameeyaan. Sidoo kale, kooxaha argagixisada huwanta SAC ayaa la sheegayaa in niyajab weyn ay markaasi la kulmeen markii ay ka war heleen in gacanta lagu dhigay saanadii ciidan ee u socotay. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in sidoo kale arrintan ay ka dambeysay kadib markii Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay xoojisay howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada oo markaasi qorsheynayay inay haatan dib isku soo abaabulaan si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada militariga Somaliland ee haatan markaasi ku sugan furmaha hore ee dagaalka.
Wararka iyo sidoo kale warbixinnada naga soo gaaraya magaalada Jigjiga oo ah halka laga soo diray gaarigan saanadda ciidan siday ayaa waxa ay tilmaamayaan in Daaroodkii halkaasi ku sugnaa ay hubkan iska soo ururiyeen, kadibna ay u soo direen kooxaha argagixisada huwanta SAC. Xubno la sheegay inay ka mid yihiin beelaha Kablalax iyo sidoo kale Ogaadeen ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi saanadan ciidan iyagu ay ka timid, sidoo kalena amarkooda ay ku soo baxeen. Waxaana xogtan nala wadaagay qaar ka mid ah shacabka ku nool meel aan sidaas uga fogeen magaalada Oog, halkaas oo lagu soo bandhigay saanadan ciidan oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta looga dhigay kooxaha huwanta. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in ay markaasi ku hoolan yihiin xubnaha argagixisada sidii ay markaasi uga falcelin lahaayeen gaarigaasi ama sidii ay u soo furan lahaayeen, balse Somaliland waxa ay sheegtay in habeenkii xalay tagay ay ka tahay in saanadaasi ciidan ay markaasi gacanta ku dhigaan kooxaha argagixisada. Waxaana saanadan lagu xareeyey meel aan ka fogeen taliska weyn ee magaalada Og, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo guud oo markaasi loo malaynayo in ay suurtagal ka dhigi karto dagaal mar kale ka qarxa Laascaanood ayaa laga dareemayaa aagaga bari iyo sidoo kale galbeedka oo ay markaasi ku sii xoomayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan labada dhinac. Waxaana suurtagal ah in halkaasi uu markaasi ku dhex maro militariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta dagaal markaasi dhiig uu ku daato. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay in lasoo gebagabeyn doono dagaalkan ku daba dheeraaday, maadaama haatan 10 bilood oo xiriir ah dagaalka uu qaatay. Meelaha qaar waxaa laga dareemayaa cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan kadib markii Somaliland ay wacad ku martay inay soo afjari doonto xubnaha argagixisada ee haatan qorshaystay inay markaasi kusii dhuumaalaystaan goobaha haatan markaasi howlgallada ay ka soconayaan. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka hadlay dagaalka iyo sidoo kale xaaladda hadda soo cusboonaatay waxa ay sheegeen inay markaasi xilligan Somaliland diyaar u tahay inay soo gabagabayso xubnahaasi, maadaama haatan beelweynta Dhulbahante ay bilaabeen qorshe kale oo ay markaasi isugu dirayaan oo madaxa ay isugu gelinayaan beelaha markaasi ku nool deegaanka markaasi lagu magacaabo Buqdharkeen, halkaas oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku fara saarayeen beelweynta Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo qayb ka ah dagaalka iyo duulaanka culus ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba daawade, sidee u aragtaa jabka xooggan ee gaaray saacadihii lasoo dhaafay kooxaha huwanta SAC iyo sidoo kale saanadda ciidan ee gacanta looga dhigay? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada ee commentiga ayaadna noogu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxiibano naginta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.